Ilayk. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, miyay bannaan tahay inaan kabaha la dhex maro xabaalaha waddooyinka yaryar ee loo dhex sameeye xabaalaha u dhexeeya? Baaraka allahu fiikum.
Hadday tahay waddadu waddo weyn oo in la maro loogu talagalay oo xabaalaha jid kala qaybiye ah oo waddo ahaan loogu talagalay, adoo kabahaaga xidhan waad iska mari kartaa. Laakiin xabaalaha dhexdooda bannaanada yaryara u dhexeeya in kabaha qofku uu la maro, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Oo rasuulku wuxuu arkay nin kabaha la dhex maraya xabaalaha, waxaanu ku uhi: yaa saaxiba sibtiyeyn, ikhlacna calayka faqad aadayt. Ninkaa xidhan labada kabood ee haragga ay ka samaysan yihiin uu yahay harag dhogortii laga xeeray oo laga gooyey, waa dhibtay dadkii xabaalaha ku jira ee kabaha bixi, saasuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fuqahada qaarkood baa yidhaha najaase iyo waxbaa kabihiisa marsanaa, laakiin taa waxa caddaynaya mar haddaan lahayn asalku waa inaana jirine kabaha laftooda uu rasuulku carabaabay inuu diidanaa. Marka dadkeenu xabaalaha markay tagaana qof lagu aasayo, khaladaad badan oo ay sameeyaan baa jira oo munaasabadan aan jecelahay in ugu baraarujiyo. Khaladaadkaasi waxaa ka mid a marka la sii sido meydka qur-aanka laga daba akhrinayo, ama qofbaha akhrinayo, amaba se mikrifoonnabaha loo rakibtee. Arrinta noocaasa waa arrin khilaafsan hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sunnihiisi iyo dhaqankiisii marka qof la aasayo iyo dhaqankii saxaabada. Sida Bayhaqi uu wariyey, saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxa ay tilmaameen inay aamusi jireen marka ay meydka sii wadaan ee ay janaasada sagootiyayaan. Culimaduna waxay sheegeen inay taasi bidaca ka mid tahay, sida alimaamu Nawawi oo ka mid a culimada waaweyne Shaaficiyada minhaajkana qoray, kitaabkiisa Aladkaar ayuu sidaasi ku caddeeyey. Lamaba hadlayaba xaaladda ah, hadal dee xaaja iyo dani ay keentay mooyaane waa la aamusaya. Waxaanu qofku u aamusayaa inuu ka fikiro arrinka qofkan la sida ku dhacay isagana sugayo ah geerida iyo axwaasha ka horeysa ee qabriga iyo aakhiro, oo uu noqdo qof xaaladani ay waaninayso, waanadaana u dhag raaricinaya. Waxaa kaloo ka mid a khaladaadka in dab lala raaco janaasada, waana saadaal xun. Dabkana waxaa ka mid a sigaarka. Dadka iyagoo janaasadii siday sigaar cabayaan, dee sigaarkiina dab baa ka shidan. Bal waxaad arkaysaa qaar qabriga dushiisii ku cabaya. Waxaa ka mid a xabaalihii kale, qofkan la aasayo xabaashiisa mooyaane kuwii kale lama xaq dhowro, waa lagu dul istaagaa, waa la jiirjiiraa. Bal waxaad arkaysaa dad iskaga dul fadhiya hadday doonaan. Waxaad arkaysaa qaar kabaha iskala dhex socda xabaalaha. Taasina maaha mid bannaan sidaa aynu sheegnay. Waxaa ka mid a laqwiga iyo hadalka faraha badan ee xabaalaha intaa la dul joogo la sameeyo, halkii xabaalahaasi ay xusuusin lahaayeen qofka geerida, oo taasi waana ay u noqon lahayd oo qalbigiisu uu dabci lahaa oo xaaladiisu ay isbedeli lahayd, baa halkaa la iska kaftamayaa, siyaasad baa laga sheekaynayaa, qabyaalad. Waxaa la mida buuqa la sameeyo, oo waxaa dhacda waxa weeyaan in gaar ahaan markaa ciidda lagu rogayo inay dadku buuqaan, gacan nebi ha doono oo gacanta ha socoto. Waana hadal khaldan oo macnihiisu uu noqonayo qofka doonaya nebigu inuu u gargaaro, bimacnaa si fiican gacanta uga shaqeeyo, ciidda si fiican ugu rog. Waa hadal caqiide xun xambaarsan oo ah nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhintay dadka nool nool ee adduunyada jooga inuu waxu tari karo, uu gacan qaban karo. Waxaa la mid hada xaqullah xaqu daa'imullah, waa hadal carabi ahaan xataa u khaldan. Muddo asalkiisuna hada xaqullah wa xaqullahi daa'imun buu malaha, laakiin hada xaqullah xaqu daa'imullahi waxay macnaheedu hadal carabi ahaana u jaban weeye. Mana aha wax uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi dhah, waa in la aamuso. Hadalka qura la odhan karaa waxa weeye markaa iilka lagu dhaadhicinayo ayaa dadka oo dhan maaha. Qofka bud dhigaya ee iilka gelinaya, qof ha noqdo ama ha ka badnaadaan, ayaa waxay odhan karaan bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illah. Hadal kaloo halkaa laga odhanaya ma jiro. Marka aaska la dhameeyana intaan laga dareerin, qof waliba Meydka wuxuu Ilaahay u weydiinaya inuu Ilaahay sugo, waayo imtixaan adag baa kusoo fool leh oo ku bilaabmi doona dadka aasaya markay ka dhaqaaqaan iyagoon kaba fogaanba. Markaa rasuulku wuxuu odhan jiray: is'aluu liakhiikum athabaat fa inahu laana yus'al. Walaalkiinan aad aasteen, muslimkan aad aasteen, Ilaahay u weydiiya imtixaanka inuu sugo oo aanu ku dhicin. Iminkaa su-aala lagu bilaabayaa. Marka allahuma thabitu qofku odhan kara, Ilaahay u sug. Laakiin wax kaloo halkaa laga akriyo, ama qulwalla ha noqoto ama faatixada ha noqoto ama hadalladaa kale oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu ina baray ama uu samayn jiray ama saxaabadii inaga inaga cilmiga badnaa khayrka iyo wanaaggana inaga jeclaa inooga dheerayn jiray ay odhan jireen ma jirto. Dadkuna waa inay ogaadaan noloshooda iyo geeridoodaba shareecadu inay xukumto, noloshooda iyo geeridoodaba. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Noloshayda iyo geeridaydaba Ilahay baa iska leh, salaadayda iyo gowracaygaba, laa shariika lahu. Marka aaska waa in loo maamulo, maaha in loo maamulo dadka siday ula muuqata un ama sida dadka caadada isaga ah un. Aaska waa in loo maamulo sida sharciga ah, oo qofku intaanay naftu ka bixin, bal markuu xanuunsado laga soo bilaabo xanuunkiisa shareecadu axkaam iyo aadaab bay u dejisay. Marka naftu ay ka gurmayso axkaam iyo aadaab gaaraba halkaasina ay leedahay. Markay naftu ka baxdo axkaam iyo aadaab gaara. Marka ay noqoto in la aaso aaskiisii loo dhaqaaqo axkaam iyo aadaab gaara bay shareecadu u yeeshay ilaa qabrigii marka la tago. Xataa qabriga marka la dhameeyo dadkeenu ciid bay ku tuulayeen. Waxaad arkaysaa qabri aada u taagan, dhagaxan fara badanna lagu dul tuulay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu diiday qabriga in la dhiso, an yubnaa calayh wa an yuzaada calayh, in la dhiso oo wax dhismo lagu sheegi karo laga sameeyo meesha, in waxa weeyaan ciiddii laga soo saaray waxaana in lagu kordhiyo. Mar haddii ciiddii laga soo saaray dhulka ay ka soocayso oo la garanayo meeshan inay qabri tahay, in dhagaxaan iyo ciido kale oo meel kale laga soo guray lagu dul tuulo waa ziyaadada uu diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadkeenuna ay caadaysteen dhagaxanta dhaadheere iyagana laga dul taagayo ee la odhanayo gabadhana saddex baa loo sameeyaa, laba koonayaasha iyo mid dhexda ah, ninkana labaa loo sameeyaa. Weliba xabaalihii hore qadiimkaa waxaad la yaabaysaa meelaha qaarkood oo bannaan baa waxaad arkaysaa xabaalo ku yaallo oo dhagaxaan waaweyn oo aada sabad moodid hareeraha laga taagay. Marka waraysta waxaa la yidhi dadkii hore awr baa lagu soo qaadi jiro oo lagu dooni jiray. Balkadeedka dadkaasi ay u gelayaan waxaan loo dirsan balay. Almuhimu waa in meeshaasi inay qabri tahay dadku ay gartaan si ay uga baydhaan oo aanay ugu joogsan ama aanay u dulmarin oo aanay ugu tuman. Laakiin dhagaxantaa waaweyn iyo waxaasi maa waxa laynoo diray. Waxaa la mid a qoraalka. Maanta waxaad arkaysaa xabaalo badanoo qoraal lagu sameeyey, taariikhdii qofkan uu dhintay baa ku qoran, magaciisii baa ku qoran, an yuktaba calayhi, in wax lagu dul qoro waxyaabaa rasuulku uu diiday ayay ka mid tahay. Calaamad yar qofku uu ku samaysan karaa si uu u garto qofka qaraabadiisa ah ama saaxiibkiiya qabrigiisii. Oo Cuthmaan ibnu Madcuun markii uu geeriyooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhagax yar buu qabrigiisii ku calaamadsaday. Waxaan doonaya inaan qabriga walaalkay, waa akhuuhu fillah, Ilaahay daraaddii walaalo ahay, inaan ku garto, oo cidda kale qaraabada ka mida ee dhimatana si loogu ag aaso. Dhibaato ma lahaa dadka qaraabada ah in xabaalahooda laysla doonto, laakiin waxaa shardi ah un inaanay qaadisi jirin. Waxaa khalada qofku inuu yidhaahdo marka aan dhinto, inuu ku dardaaro marka aan dhinto aabbahay halku ku aasan yaha lay geeyo, waa meel safar loo gelayo. Taasi sax maaha. Dardaarankaasina dardaaran sax ahoo la fulinaya maaha, inaan la fulin baa waajiba. Qofku halka uu ku dhinto waa in lagu aaso. Haddii la yidhahdo janaasadiisi waa la qaadaya, meel kalea la geenaya, qofkii waxba looma tarina, meel baa lagaga dhacay. Janaasada xuquuqdeeda waxaa ka mid ah in la dedejiyo oo hore loo aaso. Rasuulkuna wuxu uhi asricuu biljanaaza, janaasada la degdega, fain kaanat saalixa fa khayran tuqadimuunaha ilayh, hadday tahay mid wanaagsan khayr baad u hormarinaysaa, wain kaanat gayra dalika fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, haddii janaase wanaagsan aan ahayna waa shar iyo jaar xun oo degtiina aad ka dejinaysaan. Saxaabadii dagaalkii Uxud ku shahiiday qaarkood oo la doonay in lasoo qaado, Uxud iyo Madiina masaafo dheer bay isuma jiraan.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu diiday oo awrtii lagu soo qaaday wuxuu yidhi ha laga dejiyo oo halkaa waxa weeyaan ay ku shahiideen ha lagu aaso. Marka waa khalad in la qaado janaasadii oo la idhaahdo Aw Barkhadlaa la geynayaa ama meel kale ayaa la geynaya, waana meelka dhac iyo xaqdarre lagu sameeyey qofka meydkiisa. Waxyaabo kale oo aan fiicnaynina arrintaasi had iyo jeeraale way ka dhashaan, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk.